Ayaa waxa uu meesha kaga saaray islamarkaana uu ku beeniyey warar ka soo yeedhay Soomaaliya oo ay ku sheegeen in Somaliland ay khalkhal ku samaysay hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo diyaaradaha halkaasi maraya amaro khaldan la siiyey. Somaliland ayaa waxa ay
Ukaadi, Somaliland ayaa waxay dafirtay cabasho iyo calaacal ay dowladda Soomaaliya u gudbisay iyo hay-adda ECO oo ay tiri ya hawadeedii eeg xaggan leeg. Warqadaas xalay way u qaadan waayey. Markaan page-kayga soo dhigay, dad fara badan oo igu xidhan way yaabeen: war ma dowladdii la aqoonsanaa baa dowlad aan la aqoonsanayn ka dacwoonaysa? War ya ti waxay la mid tahay adigoo dhalay wiil 60 50 jira dhalay oo wiilkaaga 50 jirkaa ood aragtay wiil yar oo 2 jir eryanaya: "Aabba, iga celi, aabba, iga celi." Maxaan ka celiyaa? Saasaad u eegtay adoo isla talba ciidanka eryanaya ka celi saasu leedahay, mise wiil yaroo 2 jir eryanaya? Yah, waxaa ka codsanaya shaksi kastoo reer Somaliland, like-ta iyo share-ta israaci muuqaalka. Markaad like garaysa muuqaalka page-ka, share-tana ii raaci. Ficil baa adduunka la isku dhaafay, iga share garay qodha iyo xerada. Waa ujeedaa maanta waa safiirkii u fadhiya dalka Somaliland ee magaalada Muqdisho iyo qurba. Waxaan leeyahay, magaranaysa ya muuqaalka inoo share garaya. Tii siyaasad ahayd horta waa lagu kala adkaaday. Yah, wallaahi waa lagu kala adkaaday, hanaqaa la isku gooyey. Ya Somalilandna qaab diblomaasiyadeed oo dowladeed bay isticmaalaysaa. Eeg, waxaad samaysa markiiba lama yidhahdo waan sameeyey, wallahi anaa sameeyey lama yidhahdo. No, diblomaasiyad baa la yidhahdaa. Hawadii ay ku niikisa ku ciyaartay baa la dafiraya. Wallahi waa igu matashaa baan ya. Dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda ECO ee hawada adduunka u gudbisay warqadan. Waxay kaga cabanaysaa in diyaaradihii Soomaaliya soo gelaya baryaaceen, bar khalkhaleen, bar ay yidhahdeen meesha waa mugdiye, ma garanaysa? Ya cidda ka cabanaysana waa Somaliland. Saa ula soco. Mid kalena waa kugu daraya: Somaliland hawada Somaliland oo keliya ma xukumaysa, macalta Puntland, qayb ka mid a Soomaaliya bay gacanta saa ugu haysaa saacaddaa laga bilaabo. Wallahi, wallahi way ga dhabeen oo ay tiri intana waa suubis suubis waaye igu soo dara. Markii dowladda Soomaaliya cabashada ay gudbisay, dowladda Somaliland maxay samaysay? Si tabta ciyaar suuqinta ulamay hadlin, anaa sameeyey ma odhan. Ya horta halkan waan ka salamaya ninka magaranaysa haysta ya madaarada, ila dhegeyso.
Ayaa waxa uu meesha kaga saaray islamarkaana uu ku beeniyey warar ka soo yeedhay Soomaaliya oo ay ku sheegeen in Somaliland ay khalkhal ku samaysay hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo diyaaradaha halkaasi maraya amaro khaldan la siiyey. Somaliland ayaa waxa ay ku tilmaantay wararka Soomaaliya ka soo yeedhay inay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaasina been abuur ah. Waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay in ay Somaliland hawadeeda iyadoo ay maamulanayso, islamarkaana ay xaqdhowrayso xeerarka caalamiga ah iyo weliba badqabka hawada sare ee adduunka.
Yes, waxaasaa dowlad lagaa yidhaahdaa. Yah, anaa waxaa sameeyey. Meesha siyaasadii diblomaasiyad baa la ciyaaraya baan kuri. Ya waxaan kugu yidhi, Ilaah baan kugu dhaashay, su-aal baan ku weydiinaya. Mar haddii dowladdii la aqoonsanaa ee beesha caalamka Qaramada Midoobay fadhiday ay ka cabanaysa dowlad aan la aqoonsanayn, yaa guulaystay, yaase guul daraystay? Yah, xaqiiqada in laysu sheega ayaa wacan. Xaqiiqada waxay tahay, eeg, nin weyn oo 100 jir ah iyo wiil yaroo 2 jir ah hadday isdilaan oo wiilkii 2 jirkaa ninkii weynaa 100 jirkaa lagdo, xaqiiqada waxay tahay ninka weynaa 100 jirkaa ayaa ceeb aysan. Ninkii dowladda Soomaaliya ee magaranaysa xornimada cilaaqaadka caalamigaa haysatay, dowladda Somaliland la yidhaahdo keli waxay haysataa amni iyo kala dambeyn iyo shacab ogol oo maqaalifo leh, dhulkeedana ciidan ajnabiya ma joogo. Intaasoo keliya yah ayaa kaa adkaatay. Waan guulaystay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo reer Muqdishoba waxaan leeyahay, hadda ka hor waxaa jirtay hees aa qaadeen oo magaceeda la yidhaahdo "Bacbaa dhuusto, bacbaa dhuusto, allamaya bacbaa xaarto". Aniguna maanta waxaan leeyahay, walaalo, hawada anagu maanaa taabanayn.
Hawadaa dhuusto, hawadaa xaarto, wajiyaa ku dhuusto, ma garanayo. Walaalayaal, waa la tuunteenune, annagu arrintaa kamaanaan dambayn. Cidda malaa shayatiin ba la hadasha laga yaaba. Walaal ma garanayo, walaal ma garanayo, malaa shaydaan marqaansan baa hawadeena ku dhex qayilayeen. Ya, waxaa la sheegayaa garoonkii magaalada Muqdisho inaan diyaaradaba ka degin maanta Muqdisho, laakiin warkaa waa soo xaqiijinaya in falaydo fara badan ay ka deg waayeen Muqdisho ayaa la sheegaya. Ya, yaa sabab u ah? Maanta holma kale miyaanay xaq ahayn inaan idhaahdo Somaliland is not easy? Yes, I wanted to say, ama garat? Ya, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxa sharaf iyo karaamo ii ah inaan dalkaygii aan ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, aabbahay ku dhashay, dhammaantood ay ku aasan yihiin, aan ka soo jiiday, u hiilinayo habeen iyo maalin, oo aanay ceeb iiga iman, hadalle iiga tegin. Hadday guul daraystaanna aan la guul daraysanayo, hadday guulaystaanna aan la guulaysanayo. Waa sharaf. Xitaa hadday guul daraystaan aniga sharaf bay tahay, waayo anigu anaa dalkaygu adeegaya, waa dalkayga hooyana u adeegaya, baan isla guul daraysanay, sharaf bay tahay. Ya, waxaan isweydiinayaa dadyooga Somaliland ka soo horjeeda ee aan isku haybta sheegano ee dadyooga kale u adeegaya, idinka maxaa sharafinaya? Iminka tusaale ahaan Laascano waa laydinkaga guulaystay, soo maaha? Huwan baa maanta haysata, soo maaha? Adiga maxaa kuu nafa? Maxaa kaaga soo go-a? Marka tuuliga gashana way ku xamanaya, waxay leeyihin mid xuma bilaadhiga inoo shaqeeya halkan maraya leeyihin. Qof bilaa sharbaad tahay, waxaa tahay naag jirkeeda ka ganacsata ayaa tahay. Isma ogidi, dumarka waxba kama sheego, laasaab dumar xumeeyso ma jiraan. Wallaahi gabar jirkeeda ka ganacsataa tahay oo bilaa sharafa oo laga dhanaansanayo oo laf yar saa loogu tuurayaa tahay. Ya, war may garatay? Dalkaygu hadduu degana waa la degaya, hadduu guulaystana waa la guulaysanaya. Haddaad hore u maqli jirtay Lixle, Lixle ayaa sidaa ahaa oo taariikhda iyo sooyaalka ammaan uu ku galay isagoo qabri ku jiraa, aniguna waxaan doonayaa inaan noqdo lixlaha baraha bulshada, insha Allah biidni illahi kariim. Waad ka xunta soo maha? No, waxaa jira arrintaa ka hadli maayo, ma jecel dadyooga qaar aan luuqa wada hadlo, waxyaalaha qaar iisoo bandhiga kama hadlaan wartaa. No, waxaan leeyahay Somaliland cawri uma baahdee, hawadu iyada iskeed u dhuustay.